Ayadana ay jeclayd oo kolley jecel isku guursadeen, ma ahayn inay duubto oo taleefana geliso. Maxay ahayd torgeliso. Hadda waa taas iyadaa ku ceebaysan. Midda kale, reerkan degan ee caruurta leh, Allaha isku barakeeyo. Gabadhaas ayaana waxaan leenahay, walaal, reerkaada dhaqo, ninkaada hayso, maxay tole dhexda ku dheg. 10 hadduu soo guurso, 10 adigu tii u dambeysa noqo. Maxay ahayd tole gabdhaha dhahaya reerka ha fureene, horta dembi taasaad ku gasheen. Shaydaanka ugu weynaa oo reeraha kale furi jira ha noqonina, ma fahanteen? Taas weeyaan. Nimcaan waxaan leeyahay, walaale, haddaad adigu gabadhan ilmaha aad leedahood ka dhashay ku caawi intaad ku caawi kartid, waxaad u qabo kartid u qabo, caruurtaadi waaye. Midda kale waxaan leeyahay gabadhaas yartaa oo canug yar haysata, walaal, canuga yarka hala tahriibin. Tahriib waxaa waaye boqolaalaa ku dhimatay. Canugaada adigu ha islooginina. Ilaahay maar waxaa laga yaabaa faraj inuu kuu furo. Hadduu ku qabay, hadduu ku qabinba, sasabo ninka canug u dhashay. Waxaa tira, walaale, wax ii qabo, Soomaali wax ii qabta dheh, laakiin ha la tahriibin. Baddaas waa halaag waaye, bad ha gelin. Waxay dhaheen in adeer kuwii dilay waaye, laba naagood ay saaxiib laheedaad kana soo qarxiyey dembiga iyadoo ay gashay kolley ku duubatay, kana soo qarxiyey dilayna. Marka in adeer xagga dhiga. Maxaan leeyahay, haddii la caawinayo gabadhaas oo wax loo qabanayo, Soomaalinimo ha loo qabto. Nimcaan soo maaha, walaale, haddoo naagtaad guursan kartoo ku rabto guurso, ayaanay adna reerkaada dhaqo, ninkaasna faraha ka qaad, naagtuu raba ha guursadee, alaacalkana joojiye.
War ma hadlaa? Salaamu calaykum.
Okay, anaa ka horeey hal mar. Aan dad baan horeysiiyey.
Hudaa waa laga horreeya walaal, mudgal kuma tegana ka hadla. No, gabdhaha meesha saaran hal qof oo wax qori kara kuma jiri miya? Iskulli waa isku mid. Qofka markuu hadlaya kuma
Yaabanahay, waa la yaabay.
Dadkiina shashada soo qoraa, waan soo qabanaa. Gabdhihi kale hoos kulligii gabdhaha hoos waa jeeda shada qaraac, waan soo wada qabanaya.
Horta
Ku socnaa. Faizi, maqlaysaa? Qadba ma haysto qoftaan.
Horta aan salaamaya, horta aan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyay maqashaan?
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Inaad miyay maqashaan? Haa, horta asxaabta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa saddex point inaan kor istaago. Saddexdan kor istaagayo, horta walaal, gabadha Xiis la yiraahdaa rabaa inaan horta marka hore kor istaaga walaashaya. Khaladka ugu horeeyay horta way noo soo cabatay. Halkaasay soo fadhiisatay habeen. Waxay tiri, Nimcaan ayaa uruu leeyahay, cunug baan dhalay, cunug wuu inkirsan yahay, adigu way oyday, Soomaaliyo dhan waan la kacnay, waa la qiiroonay, waa lala baroortay. Maxaa la dhihi jiray, waxay tiri maalintaas habeenkaas qofkii daawanaya daawanayo waa bil Rabadaane. Waxay tiri wuxuu igu yiraahday, waxaan kaa hayaa faro, waan ku rikaateynayaa buu igu yiri. Dhageystayaa hadalkii si fiican u dhageysta. Waan ku rikaateynayaa buu igu yiri, rikaatuu igu haystaa, waan ku qorxinayaa buu igu yiri. Intuu igu yiri, anaga dhanaan la qiiroonay, waan qaraacanay. Ninka wiilkaas fanaanka ah een jeclayn ee deganaashada iyo wanaagga aan ku ogeyn, waan yaabnay. Waxaan dhahnay, maxaa khaldan? Asaga qoraaluu soo qorqoray, waan ogeyn. Waxay sidii ahaato, Soomaalida waxay tirahdaa, muumin god laba jeer lagama wada qaniino, hal god laba jeer lagama wada qaniino. Gabadhaas qaladkaas ugu horreeya horta way gashay, oo nin xaas leh inta badanna dumarka Soomaaliyeed way sameeyaan, oo waxay u sameeyaan sabab gabadhaas kale way fuufuri doonaa. Maxaa iga galay naagtaas, waa la furayaaye, car hees usoo qaad, waayada dhehaysay, car hees usoo qaad ay ku xukunta xataa ee dhahday ayaan hees uma soo qaadi kartay, waa inaad aniga iisoo haystaa. Okay, gabadhaas nacayb ayaa ku jira, oo gabadha horta walaasheeda ee reerka dhisan inay dumiyo bay rabta, Nimcaan uu ayada usoo go'o. Horta taas way u suurtageli weyday. Kow, in la qarsado ayadaa shala raalli ku ahayd. Laba ma ii tahay. Tan kaleet, inay intay social media soo fadhiisato ay baroorato oo waalidkeedii, walaalaheed, ehelkeedii, ummadda dhan ay wada ceebeysato, ummadda dhan ay tuka cambaarle ka wada dhigto, way ku qaldaneed. Tan kale waxay ku qaldaneed shalay ninkii ay ka cabaadaysay ay lahayd wuxuu iga haya, wuu rikaateynayaa, inay inta video ka duubtay ee dib asaga ugu noqotay ee video ka duubtay ee taleefankeeda ku haysatay ku rikaateynaysan aaminsana. Isaga wiilkan asagaaba dulmano ahba, waa la rikaateynayay. Nimcaan Waa la rikaateynayay, rikaatana waaba lasoo qarxiyey, rikaatadana waa laga soo qarxiyey ay ku haysatay ninka. Kow, tan kaleeta kusii qaldaneed waxaa weeye, ee kusii qaldaneedba total ba ay ku qaldaneed, videogan ay duubtay ay ku qaldaneed. Tanay kusii qaldaneeda kale waxaa weeye, walaal, anigu hadday tahriibtay iyo hadday cirka marto iyo hadday dhulka hoostiisa marto, gabadhaas waxba igama gelin. Intaas qofka bini'aadamka meesha hadduu ku noolaan waayo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhahay, meesha aad ku rafaado waa laga hijroodaa, waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Okay, haba kasoo dagto meeshaas. Waxay tiri waan ku rafaaday, Somaliland oo dhan bay fadeexadeysatay. Waxay tiri meeshan waa ku rafaaday. Okay, ma ku rafaada? Ha, way soo tahriibtay. Ha soo tahriibtay, muxumee intay halkaa soo fadhiisatay ayadoona la qasbin, la dhibaateynin, intay halkaa soo fadhiisatay bay dadkii dhibaateynaya iyadoo dhex joogtay bay aqli xumadeeda bay halkaa inta soo fadhiisatay tiri hebelo waa sidana, kaasa sidana, waa tan inta la dilay, la midiyeeyey, laiskugu tagay ee haddana lasoo qarxiyay hataa. Marka gabadhan 90-ka 90-ga saaran waa aniga dulmane ah inaadeer ayada u taala. Aniga gabar Soomaaliyeed weeyo, laakiin wax kasta waa wax xaqiiqo lahayo oo ayada gacmaheeda ku samaysay. Ani maanta markaa hal dhib geysto oo dhibka godka oo dhulka ilo go'o oon dhibaatoodo, miinaan dhibka ka jooga mase inaan ku socdo Soomaaliye? Horta taas xagga iga dhig. Wax ku saarta gabadha Ayaan la yiraahdo, ina adeer macaan, Ayaan waa gabadhaas miskiinta ah ee ayada dulmanaha ah ee ayadoo xaamilo ah naag laga daba keenay. Kamay hadlin, meel may soo fadhiisanin, qoraal ayada ee leeda maanan arkin, hal mar meel ma hadlin, waxba may dhihin. Shibtaasay ku dadaashay, gobonnimadaasay ka raacday. Naagtaa furna may dhihin, qabna may dhihin. Social media inta soo fadhiisatana halkaa may kasoo hadlin. Annaga inta annagana markhaati aan kana, Ilaahayna uu markhaati ka yahay. Okay, afkeeda laba liira saartay, reerkeeday dhaqanaysaa. Gogasheediibaa waxa artan lagu sameeyey oo lasoo qarxiye. Okay, waa Faarax Soomaali. Nimcaan waa nin Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeedna weligiisu caado u lahaa gabadha markay walac tahay ama markay uur leedahay ama markay dhasho inuu naag ka daba keeno, dhibaato sameeyo. Weligiisu caado u lahaa. Anigu asaga waxba dembi ma saarayo. Waa Faarax Soomaali, wuxuu sameyn jiray aw caado u lahaa buu sameeyey. Ama maanta wax ka duwan sameeyey? Waa maya. Nimcaan laac baa laleeyahay, uur buu leeyahay oo garac buu rimay. Waa may. Cunugaas baa soo haray. Walaa cunugaas waa cunug xalaala oo maxaa dhihi jiray meher ku dhashay, laakiin anigu ma dhahayo cunugaas waa garac, ma dhahayo. Dad kale ayaanay reerka soo dumi, naayaa soo dumi reerkaaga, maxaa dhihi jira, ninka iska ceyri ku dhahaya. Walaal, anigu ayaan qofta la yiraahdo waxaan kula talinayaa inay dhagaheedaasna xirato, afkeedaasna xirato, reerkeedana nabad u joogto, owlaadeedana korsato. Walaal, markaad leedihiin owlaadeeda ninka soo ceeri, miidinka owlaada la haynaya? Ma idinka owlaada la korinaya? Waa maya. Naag kasta oo owlaadeedii iyo caruurta aabood soo kala ceerisay inta halkaa soo fadhitay ku leedahay ninka soo ceeri, ninka Ilaahay afar buu u baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey. Tii intuu la qarsanaya qarsimo raali ku ee noqotana raali ha ku noqoto, meesha luuqi la geliya raali ha ku noqoto. Tii banaanka naagnimadeeda ku imaatana dee way ku imaatay. Ayaan waan ku naqaanaa, banaankaas imaatay, har cad baa reerkooda laga soo doontay, har cad baa la meersaday. Waabax way dayax 15aadna sacaba laguma qarin karo. Ma fahantay? Gabadhii ku talagasha reer islaameed inay burburisana in adeer sidan oo kale u dambeyso, ee marka horeba aqbashaba luuqluuq inta lagu mehersado in la qarqarsado ogasha ogolaato, ee saas ku qanacsanaato ee habi ku noqoto, walaal, ceebtan oo kale u dambeyso. Ma fahantay? Tan kaleeto ku darsanaya waxay tahay, ilma adeerayaalow, waa bil Rabadaan. Reerkan aa leedihiin ayaanay reerkaaga soo dumi, soo yeel, soo yeel, ayaan maalin kastaas idiin dhegeysataa, mana aqbalayso waxaad sheegaysaa. Ma fahantay? Way idiga aqli badanta, aqli saaxiib. Ani in adeerta waan taageersanay inaad reerkaaga hayso. Nimcaan soo maha, Nimcaan maalin kasta naa ka guursada hadduu rabo, maxaa kaa galay? In adeer adigu reerkaaga dhaqa, caruurtaadana hayso. Naagti la guursanaya meelaha lagu furan waxba kaama gelin. Ninkan wixii soo qaxiyay labadooda ayagaa ilma adeera, ha isqarqarxiyaan, ha tiriye saa ha isku wareejiyaan, maxaa kaa galay? Candhada la keenaya ma candhadaada? Candhadaada maa in adeer. Qofta ayaa la yirahdaa labadaad lugood waa xalaal, meel bay u yaalaan. Candhada labada candhada is wareejinaya waa laba ilma adeera, saa ha isku wareejiyaa, annaga waxba nagama gelin. Waana ka baxay.
Acuud kuleysay soo qabso hoos hadda ka arkay abti. Waayahay, waa adkaatay. Fos maa la dhahaa gabadhan Safa miya?
Safi, sidaa bal fikirkaada. Hadal waa adkaatay, tan waa fogaatay lagu ciyaaray.
Haa, aniga Foosle ma dhaho, Safiya lay dhahaa.
Safiya, sidaa waa.
Hadda marka wallaahi waa adduunyo ba'da, adduunyo ba'da yaa kuleh. Waxa weeye horta gabadhan xiis ah horta TikTokan waa runa, iyadaa noogu timid, wax badanna sheegtay, alla qiiroona siday gabadha sheegtay waa run, laakiin maxaa ka dambeeye? Waay in mataqaanaa ninkii cawradiisa bannaanka la keeno. Ninkan markuu waxaan uu sameynayo, iyada waa kula jirtay, iyadaa horta isceebaysay maanta, iyada ayaa isceebaysay. Shalana iyadaa baruuranaysay, maantana ama taleefonkaa laga qaato ama yaa laga qaadan. Kolleyba ninkan markuu ax ku hayay, qoftii la axaxleed waa iyada. Hadday xalaal isku qabaan iyo hadday xaaraan isku qabaan, Allahu yaclam. Waa bil Ramadaan, kuma dambaabeyno. Marka maxaa soo haray? Gabadhan kale oo ayaana horta Ilaahay ilmaha kula koriyo. Anugu ninkan dhaqankiisa ma ka helin, ani ahaan waa iyo fikirkeyga, qof walba fikiruu leeyahay. Ninkan dhaqankiisa anugu kama helin. Inkastoo fanaan oo dhanba uusan dhaqan lahayn, kan balwadda leh iyo kan balwadda lahaynna waa balwadiisa naag, kii balwad lehna balwadiisa waa balwadba. Marka fanaan oo dhan baaba faa'iido lahaynba. Marka gabadhan ayaana masaakiinta, Ilaah ilmaha la koriyo. Tan kale wiilkan yarkay haysatana iyadana Allaha la koriyo. Laakiin gabadhan waxay iswaashaba ee durbaan ee tumataba. Horta aniga hadda maalin dhaweyto waxaan arkay, maxaa la yiraahdaa, video ah ay leedahay: "Nimcaanow, Nimcaanow, maxaad waxaad u soo qortay? Nayaadee, mi maqlaysiin miya? Dee ayaan baa soo qortay baa layi, iyadaa soo qortay." Bal ayaantaa wayba ka horreysaba waniyo weligay ma arkin minyaro ma seerayso, minyaro aan la ogeyn oo anaga aanan ogeyn yaa gurkeeda iyo waxeeda iyo arrimaheeda aan lala socon oo saa u maseerayso. "Maxaad ugu haystay? Maxaad Nimcaanow, Nimcaanow, dee maxaad ugu haystay? Maxaad u yeeshay? Baroortaan maxay tahay?" Yaa ninkan naagta wuu qabaa naagtiise, hadduu u haysto ilaa adaa ninkan mataqaanaa intaad Hargey, maxaa la yirahdaa, Xamar la tegaye, adaa ninkan raacdaye walaale. Ayaan xaaskiisa koowaad bay eedoo anaga dadkeena miidiyaha joogna aan ninkan ku ogeyne. Adiga haddaa gadaal ka gashay, manaagta booskeedaad rabtaa inaad mataqaanaa ka saarto. Maxaad ugu haystay dee? Maxaad ugu haysaysaa? Haa, inaad soo qorto ma ahayn qoraalka yaaqe. Waa dee dadkii u dhan baa igu dhagan. Nimcaanow, inaad soo qorto ma ahayn. Bal naagta, naagahan, aniga horta naagahan waxaan la yaabay intay naag ay kasoo dabagalaan, naag dhaqmaysa intay kasoo dabagalaan, haddana isuburnimo uga soo dabagalaya leh: "Maxaad wax qoraalkaa u qortay? Maxaad ugu qortay? Maxaad ugu haystay?" Ka waran amarka intaas la eg? Yaa jarajadaas yaa gaarsiiyey inaa naagtii afar ilmood u dhashay inay tiraahdo, ay ka hinaasto, ay tiraahdo min weyntii oo qaylinaysa, gabadhii weyneed oo hadlayso oo naagtan wax ka sheegayso oo miidiyaha intay imaatay naagtan niyo naagtanaa wadataa dhahaysa maanan arkine. Waba naagtan aamusan ayaane waxay la aamusan tahaybe. Maxaa gabadhan ka qaylisiinaya? Ee gabadhan waxay rabta, waxaa leeyahay god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, inaad ku dhici doontid ma ogiye. Gabadhan waxay rabtay gabadha inay ayaan gurigeeda ay dudumiso bay usoo xiidxiidatay. Si kastay yeeshay ninka, si kastay ugu suurooday, si kastay ay wax kastay samaysay, wixii waa suurtoobi waaye. Ilaan reer dhan oo dhisan oo dhaqmaayo, in naag ilmaheeda iska korsanaysa, ku mashquulsan waalidkeeda, nolosheeda, caruurteeda, ubadkeeda, nolosheeda naag haysato bay rabtay inay guriga xuf iyo xaf ku dhaafsiiso. Maxaa Ilaahay qadaray inay hadda dhexdooda iiga ka falanto oo waxaan ku uri caacdoodii iyo cawradoodii ay banaanka iska keenaan. Ilaahay waxaa didiinka wuxuu yidhi meesha liigu shiraay soo Ilaahay ma muusan joogin. Hadda waa ka ayaan miskiinta meeshii ay ninkan iyo naagtan ay ku hayeen, waa kaasi iyagaa isfashilay, ma fahante? Aa iyagaa isfashilay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ceebteena Allah asturo.
Xuuxda iyo xaxda iyagaa banaanka iska keenay. Annagana dee markhaantiyaal baa nahay oo dadka miidiya dhex joogaana waxaan aragno unbaan sheegnaa. Waxaan aragno annaga waa falanqaynaa. Ilaahay wuxuu afkaa noo siiye u neefsanayno waxa allaale waxaan aragno inay sida ay tahay inaan u dhigdhigno oo oga sheekeyno.